Isqurxin ma aha taas ee waa isdhibid. Yacni waa qof nin waalan oo midi naftiisa u wata haddaa aragto inaad ka celisaa fiican oo isqalaayo. Marka gabdhaha waxay wataan midi, waxay u wataan maqaarkooda.
Laakiin idinkaa sababay.
Degdega dhaaf, toogadaada sugo.
Hay, waa isla socdaan. Waxaa doorbidaysaa ama indhaha ku qabanaysaa gabadha cadda, gabadhi madooda qalbigay ka dilmaysaa. Inay suuqa tagto, iscadeyso oo jirkeeda ay bedesho, adigaa ku kalifay.
Gabar walaashiya oo media caanka ah jirto, gabdho kaloo media caanka ah oo iscadeyn way jiraan, ma qurux ma ku gaaraan, real wallahi.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xirreejaysteen kal iyo laabistoo naqod wanaagsan oo weliba xiise iyo xamaasad kaloo gaar noo wada leh dhammaanteed aad iyo aad. Waxaa halkan haddaba aad ka arkaysiin wejiye aad iyo aad u degan, dhammaadkiisa aan la garanaynin inuu isbedeli doono iyo inuu sidiis kusii dhammaan doono. Halkan waxaa fadhiyo saddex gabar iyo saddex wiil. Wax kale aa dhaho mahaayo. Barnaamijkeena maanta mawduuca noo saaran waxa waaye, waxaana ka fadhiisan doonaa, aan ka doodi doonaa gabadhan, gabadha inay isqurxiso amaba ay daawooyin isticmaasho amaba ilaahayow saabuun iyo shaambii oomaha isku dhaqdee, gabadhan inay jirkeedii kalarkeedii ama waxay doonta ha bedesho, si isku qurxin karto inay isqurxiso, maxaq may u leedahay misena uma lahan? Oo dhanka wiilasha marka aa u fiirinane, anagu ma jecelni gabar jirkeeda bedeshay ama isnadiifise, si saara waa dhihi karaa isnadiifise ama midabkeeda bedeshay ama iyada ha u aragto qurxin ama ha u aragto nooc waliba. Dood aa ka fadhiisan doono doodaas waaye. Allahu mustacaan. Waxaa halkaa fadhiyo rag iyo gabdha, saa hore idinku sheegay, wejiyo qoslaayo, isku qosqoslaayo. Wejiyada waxay ku dhammaan doonaan nala sii dhamaysta. Soo wada dhawaada.
Waa dhowna.
Waa dhownahay.
Okay. For me, waxaan aaminsanahay waxa wax walbo laga doodaayo waxaa wanaagsan based on inay ku tahay education, ama wax walbo lagu hadlaayo cilmi iyo aqoon inay related leeyihiin. I mean, markii jirka bini'aadanka la joogo, horta gabdhaha inay isqurxiyaan, isnadaafiyaan, cid diideysa ma laha, laakiin nadaafadda waa sidee, say isku nadaafinayaan, say isku qurxinayaan, that's main pointiga meeshaas ka imaanaya. Gabdhihii isnadaafintii, isqurxintii si qaldana u fahmeen. Waxaa arkaysaa gabadhii quruxda Ilaahay siiyey iyo heekalkii, yani ani ayadii awootadii iyo abshaxankan waxay marsan jireen saliid macsaro. Haddana maarkeeda lahaayeen, waa la guursanayay, way dhaqmaayeen. Cid kasoo qeynaysa maysan jirin. Gabadhaas hadda iscadeynayso, kiimikada marsanayso, maqaarkeeda dilayso aad arkayso, waxaa macquula inay ku tayo ahayn, yacni hooyadii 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 ama ayada hooyadii dhashay, hooyadii sii dhashay inaysan ku tayo ahayn ay dhacayso. Waana wax cad oo la ogyahay, hadday qurux noqoto, hadday akhlaaq noqoto, dhan walba quruxduna waa akhlaaq. Marka hadda usoo laabto marka kiimikada, waxa qofka bini'aadanka inuu isqurxiyo waa aqbalnay, laakiin sida laisku qurxinaya doodii qodobkaas u socdaa. Skinkan qofka bini'aadanka Ilaahi subxaana watacaala markuu u dhalinayay wuxuu ugu dhaliyey sabab iyo jirka inuu difaac u yahay. Haddaad mariso wax skinka dhibaayo, maqaarka dhibaayo, layerska oo maqaarka leeyahay ilaa iyo dhowr layer waaye. Maqaarkan koowaad haddii kiimika aa mariso oo fuqo, layerka kaloo maqaarka kale oo fuqo, hadhowdii maqaarka jirka gabadha ebro noqonaa. Tusaale cad, hadda ma rabo itik ahaana ma wanaagsano inaan dhaho qof heblaayo, laakiin waxaa aqaana aniga gabar baraha bulshada caanka ah, maqaarkeeda say kiimika u waday layerska dhan dhinteen, oo dhowr dhakhtar inta u tagta la dhahay wax faa'iida oo maqaarkaaga kusoo laaban doono ma jirto, wax difaac jirkeeda maqaarka uu leeyahay ma jirto, xididkaa muuqdo. Marka isqurxinta noocaas camala oo gabdhaha hadday caan yihiin ama hadday caan ahayn aan ku aragno, isqurxin ma aha taas ee waa isdhibid. Yacni waa qof nin waalan oo midi naftiisa u wata haddaa aragto inaad ka celisaa fiican oo isqalaayo. Marka gabdhaha waxay wataan midi, waxay u wataan maqaarkooda.
Laakiin idinkaa sababay.
Degdega dhaaf, toogadaada sugo.
Hay.
Degdegsimada ma fiicno.
Deg deg ya.
Degdegsimada ma fiicno. Aa dhamaysto.
Waa geli karaa maxaa?
Warkaa dhamaysto.
Okay, hay.
Marka Midiya wataan.
Dhamayso.
Waxaa fiican wax walba aan samaynayno cilmi iyo aqoonna u fiirino. Haddaan waxaan sameyno maxaa ka dhalan karo? Gabdhaha inay isqurxiyaan, ay isticmaalaan waxyaabaha kiimikada aanan lahayn, waa la ogolyahay, oo skin care-ka ah, maqaarkooda u fiican. Ragga way isticmaalaan, dumarkana way isticmaali karaan. Haddii skin care-ka iyo kiimikada aysan kala aqoon, aqoon xumi u deynayso, sidii maxsaradooda ha marsadaan iyo subagooda ha marsadaan, ha ku subkadaan, misla soconaa. Laakiin waxaa ka cararaynaa mida kaloo ka dhalanayso isqurxinta. Si qaldanaa loo fahmay. Gabadha markay isqurxiso, iscadeyso, gabadha markay iscadeyso, waxaa arkaysaa iyadoo yacni jirkeeda qaawinayso. Markay shalay ee yacni midabkeeda Midabkeeda saxda markuu ahaana ma aysan isqaawinaynin.
Midabkeeda saxda ah.
Marka faa'iido bada, faa'iido daro badayaa ka dhalatay. Ma aha nin gabdhaha ina caayayo. Gabar way la dhalatay, waan dhali doonaa, waana dhalay, wayna ii dhaxday, wayna ila dhasheen, ixtiraam oo ahay, wayna i dhasheen. Laakiin waxaa diidanahay walaashayda inay maanta riski waddaha inay qaadataa diidanahay. Walaalayaal ka jooga, Ilaahayna uga cabsada. Aayada Qur'aan waxay dhahaysaa: yudniina calayhi min jalaabiibihinna. Kiimika inta marsatid xijaabka inaad turtay kugu qasbin daaris waan ka baxay.
Celcelis ahayd jawaab.
Mayana hal su'aal la dhihi rabay. Macnaha wuxuu ka hadlay iscadeynta, soo ma ahan? Horta dhammaan laisma wada caddeeyo. Caddeynta wax sababine waa raggiini, haddaa runta ka hadlo, sababtoo ah gabar cad iyo gabar madow baa isla socdaan. Waxaa doorbidaysaa ama indhaha ku qabanaysaa gabadha cadda, gabadhii madowda qalbigay ka dilmaysaa. Inay suuqa tagto, iscadeyso oo jirkeeda ay bedesho, adigaa ku kalifay adiga. Ma fahamteen? Isma cadeyna ayada, shakhsiyadeeda iskuma cadeyna, laakiin adigaa ku qasbay. Haddaa ayada aad dooran lahayd gabadha cadnaa kaleexan lahayd, waxay ay niyadeeda siin lahayd, ay isdhihi lahayd, maasha Allah, madownaantaada waa laguu qaatay, waa laguu ogolaaday. Laakiin waxaa samaysay gabar cadaa la socoto, gabadha cadyaa lambarka ka qoratay, ayadana way madowdahay, qalbigiina ka dhaawacmaysa. Adama diiday gabadha inay iscadayso, maqaarkeeda ay bedesho, adaa ku qasbay. Intaasaan ugu baxaan.
Walaashii aragtideeda aad ay u qurux badan tahay, laakiin wax aad u fiicnaa lahayd cilmi inay ku salayso iyo aqoon. In shortcut, ragga isku ma aha. Shanta faroodna Ilaahay ma simin. Rag waxaa jiro jecel dumarka madow oo maarinka ah, ragna waxay jecel yihiin dumarka midabkooda caday jecel yihiin. Gabadhaas maanta haddii gabadha hadda saas ku hadlayso ama gabar kaloo cad ama gabar madow hadday meesha soo maraan, waxaa laga yaabaa gabadhaas cadayslinaan qaadeen inay joogo, waayo hadhowda jirkeedii kiimikadii urinayso, ee wax badan ma qabsan karto, ilmaheeda si fiican ma u korsan karto, dhibaato badan ee kiimikada u geysanaysaa. Waa wada ogsoonaa cilmihi marka loo fiiriyo. Marka gabadha yacni oo maarinka ah, midabkeeda asalka ah, waa dheeman aan la heli karin, realistic. Laakiin waxa bini'aadanka looga baahan yahay waxay tahay, waxay dhahday gabdhaha inay iscadeeyaan waxaa ku kalifaya ragga. Ragga madmadow mee dul marka aan hadda waa madoobahay, ma dhici doonto gabar darteed inaan isku caddeeyo. In shortcut, wax walboo dhaco, waayo waxaan aaminsanahay wuxuu Ilaah ii qoray inaan heli doono, whatever it is. Waxaa la rabaa marka dumarka inay iimaankooda kiyaabo ku dhuuqsadaan.
Soo maahan? Okay.
Oo Ilaahay wuxuu u qoray ay sugtaan, waayo Ilaahay wuxuu kuu qoray kuma seegi doonaan. Ninaa isku caddaysay, ninkaa isku caddaysay ma aadan helin, maqaarkaagina waa dishay, halaaga gacantaada ku doonatay. Marka laba maraa khasaartay. Fiir, lacag way kaa baxday, midabkaagii maqaarkaagi waa dishay, waa iscadaysay, kiimika isticmaashay, maybe xariifka isku caddaysana ma aadan helin. Laakiin midabkaaga haddaa lahaa lahayd maanta, fiir, in shortka tusaale oo soo qaadanaya, gabar walaashiya oo media caanka ah jirto, gabdho kaloo media caanka oo iscadeyn way jiraan, ma qurux ma ku gaaraan, really, wallahi ma aha shuraab in inta ugu sameynaa, way ka dhan tahay. Waxaa la lahaa Hodan, xidigta Hodanaa la lahaa. That's midabkeeda ku kalsoonaatay. That's like this in la noqdo waaba dhiirigelinaya aniga. Laakiin in kiimka la isticmaalo, yacni maqaarka la dilo, yacni wax aad u qurux badan ma aha. Marka gabdhaha oo isku caddeynaya ragga dartood, doqonnimo, aqoon dari iyo duulinimo ay cilmi yari hayso. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay hanuuniyo, waddada toosan ku hanuuniyo. War nin macna kuma keenayo maqaarkaaga. Markuu qofka maqaarkiisa gubaayo, dilaayo, waa adiga. Beri wuxuu heli karaa markii fil gabadha markay 20 sano, 30 sano ku dhawaato, mid yaroo 15 sano jirta ama dhowr iyo toban sano jirta ama 20 sano jirto ninka kaa raacay, maxaa faa'iida? Marka adigna maqaarkaada gubtay. Marka iimaanka kiyaabaha lagu dhuuqsado, Ilaahay hala tala saarto. That's it.
Soo maahan?
Okay, hadda adiga waxaa bisaa sheegtay dumarka kale inay iscadeeyaan, laakiin ma ogtahay boqolaal rag iscadeeya inay magaalada joogaan?
Aad iyo aad.
Boqolaal rag sida annaga isku caddeyn inay isku caddeeyeen magaalada inay joogaan, adiga ma ogtahay?
Oona aflagaadada kaaga hore.
Oona aflagaadada kaaga horeeyo.
Haddaa dhamaysato waa kula hadlaa.
Jirkooda haddaa aragtidna waa kala duwan yahay.
Haddaa dhamaysato waa kaaga jawaaba.
Yay isku caddeeyeen ayaga? Annaga dumar, anaga rag yaab isku caddeynay haddaan dumar nahay.
Haddaa dhamaysato
Raggaas iscadeeyey, yay isku caddeeyeen?
waan kaaga jawaabi karaa.
Waxa annaga samaynayna sameeyaan, way is caddeeyaan, jilicsee marsadaan, kalaree marsadaan, waay annaga isku shabahsiinayaan? Sabab
Ma dhamaysata?
ay soo hadaleen kasoo bixi.
Waxa ani aan ka hadlaayo waa nin raga, rag oo kama ka hadlaayo. Ma dhici doonto shayga dumarka loogu talagalay inay ragga isticmaalaan. Ilaahi subxaana watacaala wuu xaaraamtimeeyey.
Wayna khatabo.
Aa dhamaysto.
Haa, dumar keligood uu sheegay, ma
Maanta ma dhici doonto.
Way
ogtahay?
Aa dhamaysta.
Najiibow gaso shoortiga isticmaal wayba naqatay wa ragga way isticmaalaan u
Okay, ayaga waa kala saarayna, waa kala saarayna.
Sababay u isticmaaleen.
Waa kumaa ninka ragga ah?
Ninkan nin rag waa naagu qabaa, ilmuu haystaa, ma dhihi karti waa kala saarayna.
Okay,
Laakiin inuu nin rag yahay uu sheeganaya ninkaas maaho
Haa, waa kala saaray. Waa nin rag, ilmuuba haystaa, gurigoo
horta inaa
la arkooya.
degan yahay.
dhamaysto aad u qurux badan tahay.
Hay
Haddaad dumarka inaa la jirta aad danaynayso, safka waa soo geli kartaa.
Ma isafuu soo gelaya ma lahan.
Positionka afraad waa fadhiisan kartaa.
Ma
hay hay
Ninkaa ka sikada xaggaa soo fadhiisanaya, kaamirmaankana xiriiriyo noo noqon
isafuu soo gelaya ma lahan. Waxaas aflagaado waaye, waxaas aflagaado waaye.
In shortcut marka, that's joking, kaftan waaye.
Okay, ma waa ogaa, ogaay,
Waa in lagu daalo ma Okay, in shortcut, ninka ragga ah oo raganimada qiimka ee leedahay yaqaano, ma u malayn doono iimaankiisa inuu sii doono inuu iscadeeyo. Waa mid ninka ragga ah ninkaa la hadlaa. Ninka rag oo eekaha ah ee aan isku kalsoonayn, ee kalsooni aana isku qabin, waa nin iscadeeyo. Wuxuuna gabdhaho dharkooda ugu tegay. Waa wuxuu la mid yahay ninka iscadeeya nin dirac xirtay. Ma fahmaysaa? Nin haddoo mar dirac caddo, wixii dumar kala afir dahab nin ma qaadan karaa? Ma qaadan karo. Katiinad ma xiran karaa? Ma xiran karo. Diinta naga reebto
laakiin way xirtaan,
Maba xiran kariya faraanta uu xiran karaa, maxaa nin.
dee waxa
laakiin way xirtaan.
maya dahabaa ka hadlayaa.
Katiin
Dahabka ma xiran.
Haa,
xitaa way xirtaa nimanka.
Dahab diinta uma ogolo, katiinadii uma ogolo, faraanta caadi uu iska xiran karaa. Waxaan ka hadlaya marka wax walba oo Ilaahi subxaana watacaala naga reebay raggii sameeyo waa rag dembi galay, Ilaahayna la xisaabtami doono. Ninkii iscadeeyana ani I don't believe jaahilnimo u geysay, doqonnimo u geysay, aqliyariya u geysay. Ilaahay ha hanuuniyaa dhahaa, sidii gabadh Ilaah hanuuniyaa u dhahay. Laakiin ma aaminsani nin caqli leh, aqoon-yahan ah, wax bartay, yacni xadaari ah, mis cadeynaya daawona marsanaya. Ani igu balaa, ani i arkaba waa madoobahay, midabkeyga waa ku faanaa. Until my life ma laga yaabo inaan midabkeyga bedelo, waayo waxaan aaminsanahay waxa aan najiib ku ahay, qiimi aan ku leeyahay. Maanta gabadha ani saa igu qaadan weyso, dee taas nasiib maba lahan, nasiibaa seegay, ayadaaba khasaartay tii aniga qaadan weyso.
Okay.
Waayo laakiin ma dhici ninkii gabadh isku caddaynayo waa ninaan isku kalsoonayn.
Laakiin halka cilad
Dee ani ninkaa nin waxaa u aqaanaa a man can be have confidence.
sida asiga iskugu kalsooneynay inuu naag qaadanaysa asigoo madow, ay gabdhaha kaloo madmadow is caddeeyaan, saas oo kale iskugu kalsooneynay inay ragga
Si
Waa qobsinaa.
qaataan.
Najiib si.
Okay, wiilkana jaan siinaya.
Okay,
Horta abaa aad aa umadsan tahay. Waxa waaye su-aal adagana weydiisay, ragga is caddeeya waa isku caddeeyanayaan ayaga. Horta mid haddaa kuu sheego in rag ay is caddeeyeen dartooda adigana isku caddeyso, raggii yaa is caddeeyey adoo dhahay in adina isku caddeyso, midabkaagaa u fiiqdo, jirkaagaa u bahdisho, horta makugula taliyeen. Yani gabdho dhan aa la hadlaa si guud. Xaqiiq marka laga hadlo, gabdhaha is caddeeya ama dumarka is caddeeya, sababta keenaysa inay is caddeyso gabadhan waxay tahay waxay ka raadinaysaa qurux. So waxay is leedahay beri hay shidaynin ku guursada. Sax way jirtaa raggeena Soomaaliyeed ama rag intooda badan way dhacdaa.
sax.
Rag dhahaa arkay ani dhahayo just gabar cad hala raadiyo. Ragga qaar waxaa dhacdo hooyooyinkooda, aabayaalkooda ama adeeradooda ama qaraabadooda inay baadiyaha uga soo raadiyaan gabdha cadcad.
Haa, boontiga hadda ahayd ani
Way dhacdaa. Rag dhahaa arkay dhahayo yes, kugu dhahaa arkay yes,
gabdhaha raxamarka liisoo raadiyo, gabdhaha shaanshiidaha liisoo raadiyo. Waay gabdhaha abgaalka iyo Habargidirta maxaa loo diiday? Macnaha maxaa loo diiday gabdhaha madmadow?
wait, anaa kuu soo wado.
Waay gabdhaha raxamar iyo shaanshiyaha liisoo raadiyo markay dhahayaan.
Okay, aa dhamaysto, aa dhamaysto, aa dhamaysto meega.
Gabdhaha gal madow yihiin.
Haa, waa madow yihiin, been maa laisku sheegaa?
Saaxiibkayga jawaab.
Waa ka jawaaba doo rabo, waa madow
Okay,
Waay, aa dhamaysto, aa dhamaysto,
yihiin.
ninkaasi.
waa iga duftaa kaa, aa dhamaysto. So marka problemkaas wuu jiraa, waa ognahay, waa sax, laakiin gabdhahan Soomaaliyeed ma ahan problemkaas dartiisa inay jirkooda u bedelaan. Xaqiiqada jirtaa rabaa gabdhaha inaan u caddeeyo, ragga sidoodaba ma jecla gabdhaha jirkooda ama qaarkooda fiiqay, ma jecla ee aanan caddaanta u dhalanin.
Yes, yes.
Xaqiiqaa la hadlayaa.
Maanta wuu kula hasaabi karaa, wuu ku shukaansan karaa, wuu kusoo xiriirin karaa, makhaayad wuu ku geysan karaa. Waa markaa iscadeysay, laakiin waxaan marnaba suurtoobeynin ninkaas inuu kula aqal galo.
Boqolaalaa la guursadaa,
Way dhacdaa,
Taas beenaa ku sheegtay.
Taas beenaa ku sheegay.
boqolaalaa la guursadaa
way dhacdaa,
Boqolaalaan guursadaa ayagoo cadcad.
oo guryahooda joogaan oo ayagoo la qabay ilma dhalooyin oo is cadeynooyin.
200 oo naag is cadeysay halka habeen Xamar laga guurinoyaa.
Waxaas anaa noo sheegine.
Taas makaa yeelayna abuu.
yes, way dhacdaa, way dhacdaa, laakiin guurkooda xaguu ku dambeeya?
Xagoo ku dambeeyaa?
Waxaa ku dambeeyaa
Waa dhaqmooyin.
Wallaahi waa dhaqmooyin, ilaa iyo hadda
Ilaahay olaa
waa
dad wada jooga dhaqmooyinaa
doosiin waa dhaloyin.
dhaqmooyaan, guriga ka tutuuran yihiin ayagoo la
jirto.
Allahu
qabo.
Nin maanta jecel ma jirto gabar oo subaxdii inay dhan kaca jirkeeda, maalinta kalena
akbar.
Dhan
daamihii dhan ka soo dhowaayo.
Waxaas waa laga ilbaxay hadda, waay waxaas war hore u ahay, haddas
boonta lagu support gareynaa.
Aad iyo aad.
dhinaa lagu daqooyaa.
Marka waxba isku caddayn nin rag dartiisii.
Okay, nin gabar is cadaysan oo ma jiro. Tusaale ahaan
Adi taadaa ka hadashay.
Adi lee rabin
ani ragga u hadlayaa, afansiyo ani maanta
No, ragga dhan ma wadaha.
lacagta daawada lagu bixinaayo.
Saaro maanta walaashii waaye. Tusaale ahaan muddaa isnaqaanaa.
Okay, fiiri, lacagta daawada lagu bixinaayo ninaa bixiyo hadda.
Okay, Saaro muddaa isnaqaanaa. Saaro, iga soo qaad positionka Xasan oo joogo inaa kuu joogo.
Yes, waa ii joogtaa be.
Okay, ma jeclaan lahayd guriga biilka aan ku bixinaayo lacag lamida kiimika gabar ku bixinaysa inaa guursado?
Maya.
Okay,
Waa kay.
yacni guriga haddii biil ahaan loo isticmaalayo $400, waxaa macquula 150, $200 ayada kiimikada inuu ku baxaayo. Labadaas boqol oo doolar oo kiimikada ay ku isticmaalayso, maa bil walba inta aruuriyo yacni Kaaran dusheeda boos ku yaalo ama boos baan ku gato ama Daarusalaam boos ku yaalo.
Biilkeeda ka aruursay maxaa?
Maya, ayada
Adima maba ku weydiinaysa be,
Adi wax muu gaday.
mid ani waxaan raadinaa, saliid macsarada marsan karto,
maba ku weydiinaysa be. Horta inaa ku weydiisa ma ka horeyso lacagta oo daawada ku gadanayso.
Eese wax wadaan ujiibo aboo saliid macsarada maxaa waay?
ama skin care oo iska macquula marsan karto.
Macsarad maxaa naagta baadiyi joogta xitaa ma mamil.
Laakiin gabar yacni marsanayso kiimiko la isku daray, cilmi aan laiskugu darin, aqoon aan laiskugu darin, khibrad aan laiskugu darin, ayada isdilayso, birina ilmaheyga yarkaa hooyadii waxay samayso like father like son.
Fiiri,
Yacni hooyada kiimikada ay marsanayso cunugta yartan way marsanay. Marka waxaa la doonaya waxay tahay future wax leh. Marka ma aaminsaninin dooranayo inuu jiro. Yacni
Laakiin
ada horta inuu doorana ha dhihin, adi anima dooranay dheh.
Ani ma doon.
Ada shaksiyadaa iska hadal adi.
qarashkii ma ani rag aragtiyaa jiro.
War ada shaksiyadaa iska hadal adi, ma dooranaa ha dhihin.
Ani dadka u hadlaya kuu sheegaa, yani dadka wax bartaa u hadlaa.
Nadiiro, bointiga taagan waxaa waa ninkan waa dhacdaan lahay in la guursado 200 oo gabar ah
Haa, oo waa dhacdaa, waa la qabaa, ilaa iyo haddaan guri joogaan ay dhaqmooyin.
Gabadha hala guursado.
Way dhacdaa, maxaa
Adi walaalka muu doori lahayd?
Okay,
waaba la qabaa, way jirtaaye.
Ya walaalkay muu door lahayd?
Walaalka
Naag qurxan waa u dooraa, walaalkaygi waa u
maya,
okay,
dooraa, waa u dooraa.
naag kiimika marsato oo is cadayso, walaalka cadowa ku tahay.
Hadday qurux badan tahay waa u dooraa. Muka ihi cadow. Naagta qurux badan waa u dooraa, beenaa sheegaa.
Abaayis, fiiri gabadhii.
Naag foolxum uu dooraa walaalkayga.
Okay, hadda waxaa ku dooday.
Ani naag wuxuu rabaa markay albaab soo galayso oo soo jiidinaya indheheed qabanayso. Staji
Okay, taada kugu dhacan gabdhihii is cadeeyey waa la guursaday.
ma ogtaa Soomaaliyaad inay dhahaan doqon iyo habeenaa madow, naag madow markii la arko mala socotaa horta?
Waxaas waa maama iyo oraayo khaldan waay.
Ya tan.
Anaga wixii khaldan ma raacin, wixii saxaa raacayna. Mida ku wada markaa gabadhiis caddeysay waxaa dhahday maanta suuq la'aan ma jirto, suuqay leedaha dhahday.
Yes,
Okay, aa qaadana ma ka soo qaaday.
okay.
Meeshan problem yaraa ka jiro ama problem weynaa ka jiro. Gabadha markay is caddeyso, ogow, jirkay keliya ma dhaawicin, beri ilmaa dhali doontaa. Adoo caawa maqribadii bahashii wixii la isku caddeynaya isku soo dhardharoobay ya ilan kiimiko waxaan kiniiniyaal bilaayaal isku daraa, sax?
astaqfirullah.
Adi ma cadaysa? Adi ma ogtaa inuu kiimik yahay?
Ilmaha yara. Yes, ha, anaaho
Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Ma gadi jirtaa bo?
anaga magaala isla joognaaye ka soo qaad ilmaha aniga dhiman ka soo
Adi maa gudi jirte.
Okay, waa gadi.
qaadi.
Okay, naag ayadoo kiimik u marsan oo xaamile ee dhasho ku dhimatay, adi ma aragti weli?
Okay, wait, su-aasha ani dhimasha ma sheegin weli.
Ma aragti horta? Ma aragtay?
Warka sug.
Su-aalaa ku weydiinayo, ma aragti?
Su-aasha kuu soo wada horta iga hor dhicin.
Maadaama kiimikada diidaysin idinka gabar dhimatay ma aragteen?
Ha, anaa arkay,
Axmed, xog maa jirtaa?
Ya.
anaa arkay,
Oo kiimika dhimaysaa ma
Taas waqtigeedaa dhammaaday, taas
anaa arkay,
jirto.
waqtigeedaa dhammaaday,
anaa kaaga jawaabaya
Hamar aa ku weydiiyo,
waqtigeedaa dhammaaday.
anaa kuwa su'aalaha ku
hamar aa ku weydiiyo,
Gabar
jawaabaya.
hamar aa dhamaysto, aa dhamaysto.
kiimika ku dhimanaysaa ma jirto walaal.
Maqal, gabadhan keliya jirkeed ma dhaawicin oo keliya caafimaadkeeda ma burburinin. Adoo caawa maqribadii baashi isku soo dharoobay ka soo qabaystay, ilmaha yaraaba caano u baahday, naas u baahday. Okay, kiimkiidu kaanugaa
Kiimikada ku nool
Adi ma ogtahay inay casiinaysa?
fiiri,
Cadeen ma haysaa?
ilmaha inaas ma siinaysid.
Adi inay naaskeed oo kiimik inuu leeyahay casiinaysa cadeen ma haysaa?
aba su'aal aba su'aala ku weydiinaya.
Adi ana caddeynaan kaa rabaa. Waa wahaayaa qofta iyadoo kareen u marsanay siisi dheh.
Okay, in shortcut su'aala ku weydiinaya, su'aal shakhsiyadaada ku weydiin karaa?
Way weydii kartaa.
Raaliya ka tahay?
Haa,
Okay, xaas maanta ama single?
single.
Okay, mis cad asa midabkaada horsaa mu hamso isbedeshay?
Sideedii hore aan ahay ilaa iyo haddana waa ahay, mas cadeynin, wax ma marsanin aniga ilmi aniga.
Mis cadaysay? Adi xitaa kareen ayaa marsatay, waa cadday iskaa bulweli. Maxaa u tahay kumanaan madow wala firi kumanaan aan dhamaysto.
Okay, waa kaa jaahil bixinaa. Okay,
Waxaa jira gabdho badan oo madow ama maarin ah eerar leh. Macnaheeda marka in laisguursado
laa ilaaha illallah. Su-aashaas easy waaye, waa kaaga jawaabaa.
in laisguursado kuma xirno in lais caday in la madow yahay. In laisguursado waxay ku xiran tahay in calafku imaado. Waa qodob laba mid.
Soo maahan?
Marka qofka markuu iscadeeyay dadku uma eko.
Okay,
Ma aha in ani kugu xadgudbaayo.
ma diyaar waaye.
Soo dadkana daawan doonana midabkaaga way arkaan, Gabadhaa yarna midabkeeda waa arkaan.
Okay, su'aal kalan.
Sadar muuqdo su'aal ka dhan. Marka waxaan ku dhahaa in la iscadeeya haddii la isku guursan lahaa kumanaan gabdhood oo adig kow ah ka tahay aa lagu guursan lahaa.
Ha.
Hana ii fahmi shakhsiyadda inaan ku xadgudbaayo.
Okay, maya, maba ku xadgudbi kartidbo.
Marka waxaana diidanahay aragtida qaldan, adhame aragtida qaldan oo aad gabdhaha u gudbinaysaa diidanahay.
Su'aashaas waa kaaga jaahil bixinaa. Waxa u gudbinooy mal ana su'aashaas waa kaaga jaahil bixinaa.
Ani waxaan aaminsanahay gabdhaha iyaysan iscadeynin, waxyaabaha skin careka ha marsadaan.
Idhegeysta adi, warka galey maaha moogtaa malwadaaye.
Janisi.
Ah, waa sina waa u dhameeyey skin
War galey maahan malwadaayo. Waa kaa ana su'aal ay weydiis waa kaaga jaahil bixinaa.
waxyaabaha skin careka u fiican ha marsadaan. Skin careka haddaysan awoodin xitaa waxyaabaha naturalka ha isticmaalaan. Midabkooda muhiim u ah. Quruxdu waxay ku jirtaa midabka madow. Hadalka ah doqon iyo cawadaa madow qofkii dhahay iyo xilliga dhahay tixraac mu haysid, waa hadal qof iska samaystay, daawadiisuna ku xayeysiisanaya.
Intay tahay xataa la ogyahay.
Midda kale, daawooyinka la qasayo, waxaan arkaya gabar dhehayso kaniinigan haddaa cuntid xasaasiyadda maqaarka ku dhaafayso, waa ku butuca ku noqonaysaa. War waxa cilmi kuma salaysan, Ilaahay ha laga cabsado, isbitaalada hala tago, dhakhaatiirta skin careka ha loo tago, hala wareysto.
Adi aniga wax maa ii faa'iideynaysaa ma su'aala ay weydiisana kaaga jawaaba aa rabtaa adiga?
Mar walba in aad dadka cilmi u bidhaamisaa fiican.
Fiiri, su'aasheedaan kaaga jawaabo.
Waa qaadan
Waxay dhacday single maa tahay? Okay, ana horta single maada ahay, alxamdulilah. Maanta nin i guursadana ma waaynin, boqolaal way joogtaa oo in i guursadana ay rabaan, laakiin aniga ilma agoonaan haystaayo, ilmahayga inaan u shaqaysto oo maanta heer aan gaarsiisada ugu talagalay. Nin Soomaali inuu culeys kale igu daro, micnaha uuraa u qaada haddii koo waxa u dhalaan diyaar uma yihi. Haddaan raban ana isla caawaan guursan karaa. Guur ba haddaa ka hadasho,
diyaar nin kale kuu diray.
isla caawa aniga guursan karaa.
Okay.
Ma fahante? Cadaanteedina cid igu nacdi male, boqolaalaa saas iga daba ordoosa, laakiin hooyaan ahay. Waxaan diyaar u noqday inaan ilmahayga korsado oo heer maasha Allah inaan waxbarashada heer aan gaar. Maanta ilmo kale inaan dhalo waa ogtahay Soomaali rafaadka ka jirto, nimankan aan shaqaynin, rafaadka oo ayaga in la biilayo, nimanka hadda jiraan ayaga in la biilayo.
Hortaas xaqiiq waayba.
Maanta ani culeys kale in la ii saaro,
Ooh, pointi. Hal pointi ka dhac bixin. Hal noqda.
aniga culeys kale in la ii saaro diyaar uma ihi.
Mawduuca ka dhac bixinaa.
Ana hooyaan ahay, ilmaha ii joogo, aaboodna waa iga dhinta, alxamdulilah. Maanta cid ii nacdina ma jirto.
Inaad hal midaa ku sheeg, hal mar wax point ma kabceen.
Okay, meeshu okay. Pointi ka dhac bixin.
Inaad yarti midaa ku sheegaa. Waxaa la hadalku waa mergi marba sii u jiitamaa.
Marba sii u jiitama.
Meesha ila aaday iyo meesha aa dhameeyo si qaldan aa uga jawaabtay.
No, su'aal ay weydiis waa kaaga jawaabay. Ma ugu jawaabin.
Aa ku dhameeyo meesha aan su'aasha ku weydiisas maahayn. Waxaan ka wadaa gabdhaha waxaa aad ugu tashkiilinayso inay iscadeeyaan.
Ma uu tashkiilinayo.
Aa ku dhameeyo
Anaga wili quruxdeena la ka hadlalna soo ma ahan.
in short ani waxaan rabaa
Ana ra'yigaygaa dhiibtay. Ada waxaa tiri naag isa cadeysa lama aroosaayo.
waxa ani bulshada ku dhex jiraa waxaan arkaa
Adi doodaada qaado, inaa qaadatid isku day.
wacyiga bulshada ah in badan awareness-kooda aad uga warhayaan.
Adi
Jaanisna waana siin la'yahaybo.
jaanis mana siinooyo be, isku day inaa jaanis na siisid.
Labadiina, labadiina, labadiina.
Waa u dhameey, markaada ugu dambaysa,
Okay,
Maya,
Ya.
markaada waa u soo gaabinaa. Meesha aaday meel saxaani ilama ahan. Hooyaa tahay, waxaa xaq u leedahay oo aniga kow ka ahay oo walaalka ahay hooyanimadaada inaan garab kugu siino, ilmahaaga waxbarashadooda inaan kugu caawino, inaan kula garab istaagno. Aayad Qur'aan waxay dhahaysaa: "Inama almu'minuuna iqwa, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah." Dadka dhahay waa dad walaalaha isla dhashay, diinta iyo dhaqankaana mideeyey oo walaal naga dhigay.
maya, adiga waxay dhahday waa is waana caddahay.
Aan ku dhamay meesha warka u socda ku sheeg, laakiin waxaan ku wadaa, fiir, waxaan ku wadaa mataqaana meesha warkooda waxay tahay haddiiba caddaan macno ay samaynayso, adiga kow ah ku samayn lahayd, kuwa kula midana way u samayn lahayd. Ee waxa qofka in la guursada keena waa calafka. Inaa qodobkaas ila fahamta ani aa muhiimka ah. Laakiin nin Soomaaliya ma xumo, waayo aabbahaa wuu xun yahay ma dhihi karno, walaalka wuu xun yahay ma dhihi karno, adeerka wuu xun yahay ma dhihi karno, abtiga wuu xun yahay ma dhihi karno.
Okay, point of view.
Aamus marka gabar Soomaaliyeedna ma xumo, laakiin dadka duruufta iyo caqabadaha iyo challenge-ga waddanka ka jiro aa qofka bedeli karo, xaaladda qofka bedeli karto.
Gabadhaan ma isqurxin kartaa?